Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay sahwiga salaada dhexdeeda dhaca iyo axkaamta uu leeyahay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: walow nasiya, hadduu ilaabo qofkii tukanayay, qunuutan qunuud, oo fadakarahu qunuuddii uu ilaabay uu xusuusto, fii sujuudih, sujuuddiisa uu ku xusuusto, lam yacud noqon maayo, lahu qunuudda u noqon maayo. Aw qablahu, aw dakara, ama wuxuu xusuustay qablahu ay qabla sujuudi buu xusuus, sujuudda intaanu gaadhin ka hor, caada waa noqonayaa lahu sujuud, qunuuddaasuu noqonaya. Wasajada waa sujuudayaa lisahwi, sahwigaa awgii, in balaqa waa hadduu gaadho xadda raakici, waa haddii kii rukuucay xadkii uu gaadho, xadkii rukuucda uu galo. Waayo masaladana waxay ku saabsan tahay haddii uu ilaabo qunuuddii. Qunuuddana halkan wuxuu uga jeedaa qunuuddii raatibada ahayd, ama ha noqoto qunuuddii fajriga ama ha noqoto qunuuddii witriga 15-ka dambe Ramadaan. Wuxuu xusuustay qunuuddaa uu ilaabay isagoo sujuudsan, qunuuddaa u noqon maayo. Sababtaan ugu noqonayna waxay tahay liannahu talabasa bifardin, faral buu dhex galo, sujuuddu waa rukun, qunuudduna waa sunne. Walaa yutraku fardun linaflin, faral la sunno loogama tago. Waayo wuxuu xusuustay qunuuddii uu ka tegey isagoon weli sujuuddii aan gaadhin, ama xaddu raakic ha gaadho ama yaanu gaadhin, almuhim isagoo weli sujuuddii aan gaadhin ayuu xusuustay qunuuddii uu ka tegey. Wuu noqonayaa buu leeyihi, waayo mar haddaanu sujuuddii gaadhin faral uu galay oo uu ka noqonayaa ma jiro. Mar haddii aanu faral ka noqonahay noqoshadu way u bannaantay. Waanuu sujuudayaa buu leeyahay oo sujuudu sahwi buu la imanayaa. Sujuudu sahwiga wuxuu la imanayaa haddii uu gaadhay xaddu raakic, oo halka uu ka noqday ay gaadhsiisnayd rukuuc iyo dee dheeraad, laakiin xaddu raakic isagoon gaadhin haddii uu noqdo sujuudu sahwi laguma laha, waayo wuxuu ziyaadiyey ayaan jirin. Haddiise xaddu raakic uu gaadho wuxuu noqonayaa mid salaadiisa rukuuc ku daray buu noqonayaa dheeraada. Rukuucda dheeraadkana waxaynu soo maray camdigeedu inuu salaada buriyo. Daabidkuna wuxuu ahaa maa abtala camduhu yusjadu lisahwihi aw yushracu asujuudu lisahwihi. Waxa haddii kas loo sameeyo salaadu ay ku burayso, haddii qofkii kamaya ila owgii uuga dhaco sujuudu sahwi baa laga rabaa. Marka hadda la soco markuu leeyahy in balaga xadda raakici, qeydkaasi waa qeyd fi sujuudi khaasatan la fi lcawd. Noqoshada arrintaasi qeyd uma aha, sujuudda ayay qeyd u tahay. Oo wuxuu doonay inuu sujuudo isagoo xadkii qofka ama xadkii rukuucda isagoo gaadhay ayuu xusuustay qunuudu ka tegay, qunuuddii buu u noqday, markaasaa sujuudu sahwi laga rabaa, waayo dee rukuuc buu ziyaadiyey. Haddiise xadkii rukuucda aanu gaadhin waxba ma ziyaadinoo sujuudu sahwi lagama rabo. Walow shaka buu ihi, haddii uu shakiyo qofkii tukanayay fii tarki bacdin, sunnayaashii abcaadda la odhan jiray mid ka mida ka tegistii buu ka shakiyey, sajada wuu sujuudaya. Aw irtikaabi nahyin, aw shaka, ama waa shakiyey, fi irtikaabi nahyin, shay loo diiday samayntii buu ka shakiyey, miyaad samaysay mise maad samayn? Falaa, ay falaa yasjudu, sujuudi maayo.
Waa laba masalo. Masalada hore waxay tahay abcaaddii salaada mid ka mida waa inuu cayinaado weeye, waa inuu cayinaado. Tusaalahaan atixiyaadkii hore, qunuudii, qucuudkii, waxa weeyaan tashahudka, waa inuu cayinaado bacdiga abcaadda salaada ka mid ee uu ka shakiyey ka tegistiisa. Haddaanu cayinayn iyada sujuudi ma jirto. Waxay la mid tahay inuu ka shakiyey miyuu sahwiyey mise ma sahwiyin. Markaa bacdi abcaaddii salaada ka mida ayuu ka shakiyey, miyaad samaysay mise waad ka tagtay? Waxau leeyahy sujuudu sahwi ayaa laga rabaa, waayo alaslu wa cadamu lficl, asalku waa inaanu la iman. Oo qofku shay hadduu ka shakiyo miyaad samaysay mise maad samayn, alaslu fi lafcaali alcadamu, afcaasha qofka ka soo fusha waxaa asalo inaanay dhicin ilaa ay sugnaanayso inay dhacday. Marka mar hadduu ka shakiyeyba sujuudu sahwi uu ku kaba ayaa laga rabaa. Mar hadduu abcaaddii ka mid yahay dee waa sunna oo isaga loo noqon maayo lana soo celin maayo. Masalada labaadna waxay tahay shay ka mida ashiyaadii loo diiday buu ka shakiyey, miyaad samaysay mise maad samayn, aw irtikaabi nahyin. Oo tusaale ahaan miyaad rukuuc ziyaadisay mise maad ziyaadin, miyaad sujuud siyaadisay mise maad siyaadin, taas ayuu ka shakiyey. Sujuudu sahwi markaa lagama rabo, waayo alaslu waa cadamu ziyaada. Asalku waxa weeye inaanu samayn wixii laga nahiyey loo diiday salaada dhexdeeda ilaa ay sugnaanayso inuu sameeyey. Marka masalada hore sujuudu sahwi baa laga rabaa, oo asalka ayaa ah ficilkii inaan la samayn, ficilkuna ficil samayntiisa la doonayo ah. Masalada labaadna sujuudu sahwi lagama rabo, waayo asalka ayaa ah inaan ficilkaa la samayn, ficilkuna wuxuu ahaa ficil samayntiisa la isu diiday. Walow saha buu ihi haddii uu sahwiyo wa shaka uu shakiyo, hal sajada ma sujuuday, ey lisahwi ma u sujuuday am la, sujuudu sahwi ma leeyihi mise lama iman, falyasjud ha sujuudo. Halkan inuu sahwiyey wuu hubaa oo sahwigii shaki kagama jiro. Waxa uu ka shakisan yahay waxa weeye sujuudu sahwigii ma samaysay mise maad samayn. Ha sujuudo, sujuudu sahwigii ha la yimaado. Mar haddii sahwigu uu sugnaaday sujuuddiisii uu ka shakisan yahay, waayo alaslu cadamu sujuud, alaslu fi lafcaali wa alcadam. Afcaasha waxaa asalo ah inaanay dhicin. Haddii laga shakiye ma dhacday mise ma dhicin, inaanay dhicin baa laga soo qaadaya. Marka mar hadduu ka shakiyey sujuudu sahwigii ma samaysa mise maad samayn, inaanu samayn baa laga soo qaadaya. Markaa sujuudu sahwigii baa laga rabaa. Waxaa la hubaa oo yaqiina inaanu samayn. Samayntu waa yaqiintii oo laga guuray. Walow shaka buu ihi haddii uu shakiyo asallaa ma wuxuu tukaday halaathan saddex ama arbacan mise afar, fi salaati rubaaciya, salaaddii afarta ragcadood ahayd buu ka shakiyey. Talow ma saddex baa tukatay oo mid baa ku harhsan mise afartiiba waa tukato way kuu dhantay. Ataa wuxuu la imanayaa birakcatin buu la imanaya, ragcad buu la imanaya oo wasajada, ragcaddaa markuu la yimaadana wuu sujuudayaa buu ihi. Marka waa asbaabtii sahwiga ama sujuudu sahwiga asbaabteedii mid ka mida weeye. Laba hore ayuu soo sheegay mualifku raximah llahu tacaala. Waa shay la amray inuu ka tago, ama faral ha noqdo ama sunna ha noqdo, iyo inuu sameeyo shay loo diiday, sida ziyaadadii uu ziyaadinaya ragcad ama rukuuc ama sujuud. Ka saddexaadna wuxuu ahaa shakiga uu ka shakiyo wixii la amray ma sameeyey mise ma samayn. Markaa shakiga gooni uma sheegino, waa inagii nidhi shakigu labadaasunbuu kala raacaya, oo ama tarku maamuurin bihi buu noqonaya ama ficlu manhiyin canhu, labadaa midkoodun buu gelaya. Marka halkan wuxuu yihi wuxuu ka shakiyey qofkii tukanayay salaaddii afarta ragcadood ahayd, ma saddex baa tukatay mise afar. Waxaa la mid a tii saddexda ahayd, waa maqrib oo kale, hadduu ka shakiyo ma labaa tukatay mise waa saddex. Waxaa la mid a tii labada ahayd, waa subax oo kale, hadduu ka shakiyo ragcad baa tukatay mise laba ayaa tukatay. Madhabku waxa weeye anahu yabni cala alyaqiin, shakiga waa iska tuurayaayo waxa uu hubaabuu wax ku dhisayaa, inta uu hubaana waa inta yar oo saddexda ayuu hubaa. Tusaalahan oo kale sallaa halaathan ama arbacan, ta afraad waa ta uu ka shakisaya, shakiga waa iska tuuraya. Mar haddii dee uu tuuro mid uu huba ayaa laga rabaa inuu la yimaado, waa ka yidhi ataa birakcatin.
Ragcad buu la imanaya. Ama dhinaca u rajaxmo oo hala xoog badnaato inuu saddex tukaday ama inuu afar tukaday hala xoog badnaato, mar walba mar hadduu shakiba yimi wuxuu ka shakiyey waxaanu samayn buu ka soo qaadaya oo wuu iska tuurayaa, wuxuu huba ayuu la imanaya. Waxaana madhabku uu ku dhisaya xadiidu calaa xadiidi Abi Saciid fi Muslim: ida shaka axadukum fi salaati falam yadri asallaa halaatha am arbaca falyatrax ishaka walyabni calaa mustayqan. Midkiin haddii uu shakiyo salaada dhexdeedu aanu garan ma saddex buu tukaday mise afar, intuu ka shakisan yahay ha iska tuuro, oo halkan ta afraad buu ka shakisan yahay inaanu tukana ka soo qaado. Salaadiisa ha ku dhiso oo ha ku dul dhiso wuxuu hubo, inta yar baanu hubaa. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusalima, deete laba sujuudood buu la imanaya intaanu salaamo naqsan. Fain kaana sallaa khamsan shafacna lahu salaatahu. Haddii uu shan tukaday oo ragcadda afraad ee uu ka shakiyo uu tuuray mid jirta ba ay ahayd, ila hadday jirta shan ragcadood inuu tukaday bay noqonaysaa, shafacna lahu salaatahu, salaadiisii bay shafci uga dhigayaan labada sujuudood. Salaadiisii bay shafci uga dhigayaan macnaheedu waa maxay? Ma lix bay ka dhigayaanba oo salaadiisii baa lix noqonaysa? Maya, saa maaha, saa looma fasiri kara xadiidka, taasi waa kalad. Ee waxaa looga jeedaa labada sujuudood ragcaddii ziyaadada ahayd ee sahwi awgii uga dhacday ayay meesha ka saarayaan. Marka muxuu noqonayaa un mid afar tukaday ayuunbuu noqonaya. Shafacna lahu salaatahu macnihiisu waa kaas. Wain kaana sallaa itmaama liarbacin kana targiima lishaytaan. Haddaanu waxbaba ziyaadin ragcaddaa uu ka shakisanaa ee uu tuuray marka horeba midaan jirin ay ahayd oo afarunuu tukaday, shaydaanka labadaas sujuudood ay ka cadhaysiinayaan sanboodhayn ay u yihiin. Xadiidkaasay deliishadeen. Waxaase masalada lafteeda ku soo arooray xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiidka Ibnu Mascuud waxaa ku sugan: waidaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara sawaab. Midkiin haddii uu shakiyo salaada dhexdeedii oo tiradii ragcaduu ka shakeeyey ama tiradii rukuucdii ama tiradii sujuudaha ayuu ka shakiyey, sida saxdaa inuu gaadhaha ku dadaalo oo qaraa-inta iyo calaamadaha iyo waxyaabaha noocaasa ha eego ee shakiga labadiisa dhinacuu ku kala rajixi karo oo dhinacu kula xoog badnaan karo, falyutima calayh, sida sawaab iyo sax ula muuqatay salaadiisa ha ku dhammaystiro. Uma liyasjud sajdatayn, dabeetana laba sujuudood ha sujuudo. Riwaayadda Bukhaarina waxay caddaysay labada sujuudood xaaladan inay ka dambeeyaan salaamo naqsiga, oo falyutima uma yusallimu uma yasjudu, hadihi riwaayat Bukhaari. Sida sax ula muuqatay, hadday ula muuqatay inay afar inuu afar tukaday, afartaa waxa ku dhiso, kadibna ha salaamo naqsado. Markuu salaamo naqsado kadib sujuudu sahwiga ha la yimaado. Marka labada xadiid siaad arkayso, xadiidkan Abi Saciid wuxuu tilmaamay wixii uu ka shakiyey ama dhinaca la xoog bata shakiga ama mustawiya tarafeyn ha noqdo, labadiisa dacal mid ay siman yihiin, wuxuu ka shakiyey inuu iska tuurayo yaqiin wuxuu ku dhisayo. Xadiidka Cabdillahi bn Mascuudna wuxuu tilmaamaya inuu taxari ama dadaal iyo ijtihaad inuu samaynayo, oo ijtihaadka haddii uu markaa dhinac kula rajaxmo ama tirada yar ha noqoto ama tirada badan ha noqote, inuu taa ku camal falayo. Waxaa kaloo labada xadiid ay ku kala duwan yihiin mawdicu sujuudi sahwi. Xadiidka Abi Saciid wuxuu tilmaamayaa qabla asalaam, qabla an yusalima, uma yasjud sajdatayni qabla an yusalima. Xadiid Ibnu Mascuudna wuxuu tilmaamayaa sujuudu sahwigu inay salaamo naqsiga ka dambayso, falyutima uma yusalimu uma yasjudu. Culimadu marka halkaa marka la marayo waa iskhilaafeen. Qaarkood xadiidka Cabdillaahi bnu Mascuud waxa weeyaan waa may camal siin, oo xadiidkan Abi Saciid ayuunbay qaateen, walam yatacaraduu lixadiidi Cabdillahi bni Mascuud, xadiidka Cabdillahi bni Mascuudna umay baan bixin.
Qaarkoodna waxay yeeleen xadiidka Ibnu Mascuud bay awileen. Falyataxara sawaaba baa waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa un sawaabku waa yaqiinta un. Falyataxara sawaaba iyo falyatraxi shaka walyabni calaa ma stayqana ayaa isku mida, saasay yidhahdeen. Laakiin taawiilka ama fasiraadda noocaasi ahi waa mid daahirka xadiidka ka fog, weliba marka aynu ku darro in Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu oo raawiga xadiidka warinaya ahi aanu xadiidka sidaa u fasirin. Yuuhi idaa wahima ay shaka axadukum fii salaati falyataxara sawaaba fii nafsihi, sa isaga sax ula muuqataha ku dadaala buuri, falyutima calayhi uma yasjud sajdatayni bacda tasliimi wahuwa jaalis. Saa sax isaga ula muuqata salaadiisa ha ku dhamaystiro, kadibna marka uu salaamo naqsado kadib laba sujuudood ha la yimaado isagoo fadhiya. Atabari baa wariyey fi lmucjam alkabiir, sanadkiisuna waa saxiix. Walihaada sida sawaabki waxay tahay mas'aladan qofkii shakiyey inuu laba xaalood kala yeelanayo. Xaaladii waxay tahay in shakiga labadiisii dhinac ay siman yihiin oo dhinacna aanu la xoog badnaan, oo ma saddex baa tukatay mise afar buu ka shakiyey, midna ulamay badnaan. Waa xaaladda uu ka hadlayo xadiidka Cabdillahi bn Mascuud, xadiidka Abi Saciid, oo mar haddii labadii dhinacna aanu la rajaxmin aanu la xoog badnaan, xaaladaasuu shakiga iska tuurayaayo sida uu hubo salaadiisa uu ku dhisayo. Xaaladda labaad waxay tahay qofkii shakiye uu leeyahy, markuu shakiyey kadib isagaa dib isugu noqday, wuxuu eegay qaraa-inta oo ay ka mid tahay dadka ku dhinac tukanaya laftooda isku xawaaran yihiin, markay tukanayaan yacanaa isku xawaara yihiin oo isku si ay u tukanayaan xagga dheeraynta iyo gaabinta, waa ka mid qaraa-inta. Iyo inuu isagu dib wuxuu xisaabiyey, oo markuu dib wuxuu xisaabiyey ay dhinac baa la batay, tusaalaha inuu saddex tukada bay ula badatay. Dee xadiidku wuxuu leeyahy tii afraada la yimaado, macnuu saasuu noqonaya. Hadday ula badatay inuu tii afraad inay ragcaddani tahayna, dee khalaas salaadiisu waa u dhan tahay oo mid shanaad la iman maayo, sujuudu sahwi ayuunbuu la imanayaa ka dambaysa weliba salaamo naqsiga. Sidaana aimo badan baa ku tegey, Nakhaci iyo Thawri waa madhab Abi Xaniifa wa asxaabi, iyo riwaaya can imaami Axmed. Culimo muxaqiqiin oo sidaa rajaxayna waa jira labada xadiid in saa la isku waafajiyo. Waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo sheekhii faqiiha ee Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin la odhan jiray, waana sida uu markhaati furayo aharka ama hadalka Cabdillahi bnu Mascuud radia allahu canhu Tabaraani uu ka wariyey fi lmucjam alkabiir. Abari baan idhi markii hore, ya Abaraani wey, nacam, Abaraniyu fi lmucjam alkabiir. Waayo saas ayaa markaa raajixa labada xadiid in sidaa laysu waafajiyo. Waxaa kaloo taa u markhaati furaya qawaacidda shareecada oo alcamalu bidanni alghaalib lahu aslun fi sharc, malaha xooga badan in lagu camal falaa asal mid shareecada kula weeye, marka malaha xooga badan baa lagu camal falaya. Walasaxu buu yidhi sida muctamadkii annahu yasjudu waa inuu sujuudayo, wain zaala haba suulo shaku shakigiisu ha suulooba qabla salaamihi inta aanu salaamo naqsane, oo isagoo weli salaaddii aan ka bixin haddii shakigii uu suulo sujuudu sahwigii waa laga rabaa buu leeyahy. Oo tusaale ahaan ragcaddii afraad ee uu kacay si uu salaadiisa yaqiin ugu dhiso ayaa waxaa u caddaatay intaanu salaamo naqsanayn ragcaddii afraad tahay, oo shakigii uu ka shakisanaa mid shanaad inay tahay baa meesha ka baxay. Sujuudu sahwi waa laga rabaa buu leeyahy, waayo lificliha maca taradudi, ragcaddaa wuxuu sameeyey isagoo shakisan oo noqnoqonaaya oo le ma tii saddexaad ba ma tii afraad ba. Alasaxu markaa muqaabilkiisu wuxuu yahay wathani laa yasjud, mar haddii shakigu uu ka ba'ay isagoo weli salaadii aan ka bixin sujuudu sahwi la iman maayo, id laa cibrata bitaradudi bacda zawaalihi, waayo shaki suulay Iyo noqnoqosho meesha ka baxday wax ka soo qaad ma laha, oo ma mudna in daraaddeed loola yimaado sujuudu sahwi in loola yimaado. Waayo, xadiidkana daahirkiisu wuxuu yahay, wallahu aclam, xadiidka daahirkiisu wuxuu yahay inuu la imanayo sujuudu sahwiga maadaama aw maa daama fi shak ila asalaam, inta shakigii iyo taradudkii uu ku jiro ilaa uu ka salaamo naqsanayo. Waayo, wain kaana sallaa itmaama liarbacin kana targiima lishaytaan, fain kana sallaa khamsan shafacna lahu salaatahu. Markaa sidan muctamadkaa sida ka soo horjeeda oo ah haddii shakiga uu ka bao intaanu salaamo naqsan inaan sujuudu sahwi aanu la iman ahayn, saasaa baad moodaa, wallahu aclam, daahirka xadiidku inuu markhaati furayo. Waayo, wakada buu ihi sidaasoo kale weeye xukmu maa shay xukumkii yusaliihi uu tukado mutaradidan xaalo uu yahay mid shakisan, waxtamala ay suurtowdo kownu ahaanshihiisa uu yahay zaa'idan mid dheeraad ah. Marka masaladani waxa weeye ragcad ayuu tukaday, waxa uu ka shakisan yahay ragcaddaasi ma dheeraad ba, waa ma zaa'id ba, mise waa mutaradid, mise salaaday ka mid tahay. Waxaana suurtowda markaa oo ixtimaashaa inay zaa'id noqoto, sujuud sahwi baa laga rabaa, ay anahu yasjud waa sujuudaya waya lisahw, soo taa horeba ugu sujuudayo tanna ugu sujuudaya, waayo litaradudi fi ziyaadati, waayo dee shaki iyo noqnoqosha ayaa ku jirta uu ka shakisay uu ka noqnoqonayo, ma zaa'id baa shaygaasi mise zaa'id maaha. Walaa yasjudu sujuudi maayo buu uhi limaa shay awgii, shaygaasoo yajibu waajibaya, yaani ficlu waajibaya samayntiisu bikulli xaalin, si kastoo ay u dhacdaba. Idaa zaala shakuhu, haddii shakigiisu uu suulo, shakigiisu wuxuu dhacay ragcad dhexdeed buu dhacay, ragcaddaasi si kastoo loo dhigaba waa ragcad waajib ku ah. Marka markii hore use ka shakisanaa intaanu iyada ka bixino tii kale aanu u gudbin ayuu shakigiisii suulay, waxba sujuudu sahwi loogama baahna, isagaa inoo tusaaleeyey. Ragcad marka xaqiiqada la eego ragcaddii saddexaada ayuu ku jiray, marka xaqiiqada la eego wey ma fii nafsi alamri, marka la eego fi lwaaqici walxaqiiqa waa ragcaddii saddexaad. Isaguse waa ka shakisanaayo, wuxuu islaama tii saddexaad ba mise waa tii afraad. Mar haddii arrintu sidaa tahay, kolleyba horta taasi iyadu waa waajib soo ma, ila waa ragcaddii saddexaade. Haddii xataa la yidhaahdo waxa weeyaan tii afraad inay noqotona waa dhici kartaa, dee ti afraad waa laga shakisanya, yaqiintaana wax lagu dhisaya, waxaa la hubaa inay tii saddexaad tahay, tii afraad inay tahay waa laga shakisanya. Kolleyba iyada waa la rabaa, calaa kulli xaal inuu sameeyo waa la rabaa. Ragcaddaa saddexaad ee dhexdeeda uu shakiyey ma tii saddexaad ba mise waa tii afraad, waa ragcad kolleyba laga rabo, isagoo weli aan ka bixin iyadii oo tii afraad ahayd marka xaqiiqada iyo waaqaca la eego aan weli gelin ayuu shakigii ka suulay. Waxa u caddaatay tanuu dhexdeeda shakisanaa inay tii saddexaad tahay, tii afraadna taa uu kacay inay tahay. Waxba sujuudu sahwi lagama rabo. Isagaa tusaale yeelo, wuxuu mithaalu tusaalihiisu waxa weeye shaka waa shakiyey fi thalithati, tii saddexaad buu shakiyey. Athaalithatu ma mid saddexaad baa hiya iyadu am raabicatun mise waa mid afraad? Isagoo ka yidhi fi thalithati buu shakiyey, tii saddexaad. Markuu saa leeyay waa fii nafsi alamri weyi, isaga uma cadda inay tii saddexaad tahay, laakiin xaqiiqada waxay tahay inay tii saddexaad tahay. Marka fi thalithati ay fii nafsi alamri walxaqiiqa, marka xaqiiqadu say tahay la eegay tii saddexaad tahay. Isaguse waa shakisan yahayo, athaalithatun hiya am raabicatun buu leeyahy, tii saddexaad ba mise waa tii afraad. Fatadakara waa xusuustay, ey fi thalithati ragcaddaa xaqiiqa ahaan tii saddexaada dhexdeedu xusuustay annaha thaalithatun Inay tahay tii saddexaad, isagoo weli ragcaddaas xaqiiq ahaan tii saddexaad ah, laakiin isagu uu ka shakisan yahay, weli aan ka bixin oon tii afraad gelin, ayuu xusuustay inay tahay ragcaddii saddexaad. Lam yasjud, la iman maayo sujuudu sahwi, la iman maayo. Waayo dee waxaanuu sameeyey oo ragcadda saddexaad ee laba tan u caddaatay inay ragcaddii saddexaad tahay, dhexdeedaabay ugu caddaatayba. Waxaanuu sameeyey ee maca taradudi uu sameeyey isagoo ka shakisan tii saddexaad ba mise waa tii afraad, dee laabudda minhu. Xaqiiqada marka la eego waa laga maarmaan, oo mar walba si kastoo loo dhigaba iyadu waajib bay ku tahay. Marka wax ziyaada ama wax dheeraada uu sameeyey baan jirinba. Waa ragcaddii saddexaad xaqiiqa ahaan, isagunbaa shakisanaa, intaanu iyadii dhaafinna shakiguu ka baxay. Marka wax marka horeba waajib ku ah ayuunbuu la yimi, wax ziyaadiya wax dheeraada uu sameeyey ma jirto. Sujuud sahwi markaa lagama rabo, lianna ma facalahu haahuna maca taradudi laa budda minhu, ay waajibun cala kuli xaalin. Aw fi raabicati, aw tadakara, wuxuu xusuustay fi raabicati, tadakara wuxuu xusuustay fi raabicati, ragcaddii afraad dhexdeedu xusuustay inay taa afraad raabicadii, taa hadda uu ku jira ay raabicadii tahay buu xusuustay, shakigii baa ka baxay. Bimacnaa sajada, sujuudu sahwi ayuu la iman doonaa. Marka macnaheedu waxa weeye, suurada labaad shakigu wuxuu ku bilaabmay isagoo ragcaddii saddexaad ku jira. Marka sida xaqiiqadu ay tahay la eego, shakigii buu ku jiro ragcaddaa saddexaad dhexdeeda, ma xusuusan inay tii saddexaad tahay, isagoo weli mutaradida ayuu yaqiin wax ku dhis is yidhiyo tii afraad buu kacay, xaqiiqatan ti afraadtii ahayd buu kacay, iyadoo weli shakiguu ku jiro. Waxaa markaa laga rabaa xaaladda sujuudu sahwi ayaa laga rabaa. Oo sujuudu sahwi maxaa looga rabaa? Litaradudi xaala qiyaamihi ilayha. Tan afraad markuu u kacaayey mutaradid buu ahaa, oo wuxuu dhex noqnoqonayey ila yaqiin inuu wax ku dhisay iyo ixtiyaad, salaad ilaashi unbuu u kacaye, talow ma tii afraad baa mise tii horaa tii afraad ahayde, tani waa mid shanaad. Taradudka noocaas iyo noqnoqoshada isagoo ku jiru ta afraad u kacay. Marka taradudkaa awgii ayuu u sujuudayaa, oo faqad ataa bizaa'idin calaa taqdiirin duuna taqdiir. Haddii laga soo qaado tii uu dhexdeeda shakiyey inay tii afraad ahayd, dee tani zaa'id bay noqonaysaa, soo maha? Hadda uu ku jiraa uu ku dhex xusuustay. Haddii laga soo qaado inay tii saddexaad ahaydna, dee zaa'id noqon mayso. Taradudka noocaasina niyadii buu daciifinaya. Mar haddii niyadii markaa ay daciiftayna, dee wax niyadaasi daciiftay lagu kabo ayaa loo baahanaya. Si awgeed baa sujuudu sahwi looga rabaa. Walow shaka buu uhi, hadduu shakiyo bacda salaami, salaama naqsi dabadi, fii tarki fardin, rukunka tegistii buu ka shakiyey, marka hayri niyati watakbiiri, rukunkaasi oo aan ahayn niyadii iyo takbiirat lixraamki aan ahayn, lam yu'ahir, raadayn maayo ashaku shakigu, ay calaa salaati, cala almashhuuri, qowlka Shaafici ee mashhuurka marka aynu wax ku dhisno. Masaladani waxay tahay salaadii buu dhammaystay, wuu salaamo naqsaday, salaamo naqsi dabadii aanu salaada ku noqon ahayn, taasina waa qeyd. Walow shaka bacda asalaami aladi laa yaxsulu bacdahu cawdun ilayha, oo ma qof salaamo naqsida salaada dib ugu noqonaya? Ha, way noo socotaa taas. Markaa salaamo naqsi dabadii aanu salaadii dib ugu noqon ahayn, tii uu ka salaamo naqsaday aanu dib ugu noqon ahayn, ayaa uu ka shakiyey inuu rukun ka tegey, inuu rukuuc ka tegey, inuu sujuud ka tegey, inuu faatixada akhrinteedii ka tegey, inuu ragcad dhan ka tegey tusaale ahaan, ayuu salaamo naqsi dabadii uu ka shakiyey. Lam yu'athir, shakigaasi wax raada kuma laha.
Salaadiisaasi inay dhammaystiran tahay buu arrinka ku wadaya. Waayo, lianna daahira waa mudiyuhaa cala asixa. Sida hadda daahirkee haalibkee raajixi waa maxay? Waa salaadiisu inay si saxa u dhacday, saas ayaa daahir oo raajixa. Ka daahirka raajixa ayuu qaadanaya. Ta kale, haddii baabkaa la furo la dhahdo shakigii qofka la soo darsay markuu salaada ka baxay kadib xukum ha la sii oo ha lagala mid dhigo kii salaada dhexdeeda ku dhacay, waxaa dhacaysa arrinta noocaasa dadku inay kadeed kala kulmaan, gaar ahaan dadka waswaas kale, shaydaanku waa uga faa'idaysanayaaba. Marka albaabka waaba la xidhay, shakigu maadaama uu iska badan yahay, gaar ahaan dadka waswaas kalena uu ku badan yahay. Mar haddii qofku salaadiisii uu dhammaystiray oo ka salaamo naqsaday, shakigaa salaamo naqsi dabadii dhacay waxba laga soo qaadi maayo, oo salaadaasi sida daahirka waa inay si saxa u dhacdo dhammaystiran, taasaa ayaa lagu wadaya oo lagu xukum siinaya. Marka markuu yihi cala lmashhuuri, dee qowl labaad baa jira oo leh shakigu haba dhacaba bacda salaam, salaamo naqsi dabadiiba ha dhacabe, raad buu yeelanaya. Waxaanu qowlka labaad ku dhisay lianna alasla cadam alficli wey. Dee asalku waxa weeye waxa uu ka shakiyey ama rukun ha noqdo ama ragcad dhanba ha noqdo ama ka badanba ha noqdee, asalku waa inaanu samayn. Marka tadaaruk buu samaynaya, wuxuu ka shakiyey iyo wixii ka dambeeyey buu la imanayaa, kadibna sujuudu sahwi buu la imanaya. Laakiin waxaad ogaataa maxalulkhilaafku waa goorma? Waa idaa lam yatul ilfaslu, waa haddii aanu curfi ahaan dheeraa waktiga ka soo wareegay salaamo naqsigiisii. Wuu salaamo naqsaday intaanu wakti dheeri ka soo wareegin buu shakiyey, wuxuu ka shakiyey inuu rukun ka tegay arkaanta salaada ka mid ah, markaasuu khilaafku imanaya. Ma laga rabaa inuu la yimaado mise salaadiisa daahirkaa lagu wadaya? Daahirkuna waa inay si saxa u dhacday. Laakin ida taala alfaslu lam yu'ahir shaku qatcan, haddii ay muddo ka soo wareegto curfi ahaan dheer salaamo naqsigiisii kadib uu shaki u yimaado annahu taraka rakcatan aw ruknan, inuu ragcad dhan ka tegay ama rukunba uu ka tegey, shakigaasi raad ma laha likahrati shukuuki cinda tuuli. Waayo qofka salaadiisii marka wakti uu ka soo wareego shakiyadu waa iska bataan oo dee waa ilaabayaa qofku, ile waa wax samayntiisii wakti uu ka soo wareegay. Waa yahay halkaa waxaynu markaynu fi tarki fardin, faralkaasi waa inaanu noqon niyadii iyo takbiirat lixraamki. Oo haddii uu ka shakiyo war horta salaada aad tukatay ma niyeystay mise maad niyeysan, ama takbiiratulixraamkiiba uu ka shakiyo ma xidhatay mise maad xidhan, xaaladdaa shakigu markaa athar ama raad buu yeelanaya. Wa sahwuhu buu ihi ee alma'muum, qofka la tukinayo sahwigiisu xaala qudwatihi, ay fii xaali qudwatihi, markuu imaam uu ku xidhan yahay uu sahwiyo, yaxmilu waxaa xambaaraya oo qaadaya sahwigaasi imaamuhu, imaamkiisaa qaadaya, oo isaga maamuumka sujuudu sahwi loogama baahna. Waayahay maamuumkii haddii uu sahwiyo inta uu ku xidhan yahay imaamka, isaga sujuudu sahwi loogama baahna. Sahwigaa waxaa ka xambaaraya imaamkaa ka xambaaraya. Miyuu macnaheedu yahay xataa haddii uu rukun ilaabo faatixadii oo tusaale aanu akrin maaya, taas way noo socota. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Sujuudu sahwigu un baa laga hadlaya. Falow danna waa tusaale, falow danna hadduu maleeyo salaamahu, imaamkii inuu salaamo naqsaday buu maleeyey, wuxuun baa u gawaamo, cod baa u baxay, wuxuu is yidhi waa kaa imaamkii salaamo naqsaday, oo fa sallama, deetana isna waa salaamo naqsaday isagoo isle imaamkii salaaddii waa ka baxay. Fa baana waxaa caddaaday khilaafu, arrinkaa khilaafkiisa caddaaday, oo isaga ayuunbaa markaa ismoodsiiye imaamku show salaadii weli waa ku jiraa kama bixinba. Sallama macahu, imaamka ayuu la salaamo naqsanaya, oo salaamtiisaa hore sahwi bay u dhacdayoo salaaddii miduu kaga baxaya maaha. Maamuumkaa salaamo naqsaday imaamkii oon salaamo naqsan is yidhina imaamkiibaa salaamo naqsaday, salaamo naqsigaa sahwiga uga dhacay kaga bixi maayo salaaddiisii.
Weli salaad buu ku jiraa. Walihada bu uhi sallama macahu, imaamka ayuu la salaamo naqsanaya, taa hore xisaabsan maayo. Waayo ma banaana in salaamo naqsiga maamuumku uu ka horeeyo ka imaamka, sida baabulimaam insha allahu tacala inoogu iman doonto. Walaa sujuuda buu ihi sujuudi lisahwihi, sahwigiisaa uma sugnaan, oo la odhan maayo adigii salaadaada salaam ku siyaadiyey sahwan kaaga dhacdaye, marka salaada imaamku ay dhammaato sujuudu sahwi la kaali la odhan maayo. Waxaan la odhanahayn imaam buu ku xidhan yahay. Mar hadduu imaam ku xidhayo, intaa imaamka uu ku xidhay wixii sahwi ka dhacaa imaamka ayaa markaa ka qaadaya oo ka taxamulaya, sida waxyaabo kaleba uga qaadayo. Oo marka uu imaamka rukuucda kusoo gaadho, waxaa maamuumkaa ka maqan qiyaamkii, waxaa kaloo ka maqan qira'at lfaatixa, soo laba rukun maaha. Haddana ragcadda waa ka xisaabsanaya, waayo imaamka ayaa ka taxamulaya oo ka qaadaya qiyaamkii iyo qira'at lfaatixa. Marka sahwigii inuu ka qaado oo ka taxamulaana taa waa kasii mudan tahayba. Ta kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam dad badan baa ku daba tukaday, weliba dee muddo dheer. Dadkuna waa bani aadamo, intaa sahwi waa ku dhacaya. Lama sheegin qof ma'muum ahaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daba tukanayey oo la yimi sujuudu sahwin markuu nebigu salaada ka baxay kadib sujuudu sahwi la yimi, lama sheegin. Hadday dhacdayna waa lasoo naqlin lahaa. Marka taasina waa daliil labaad oo tusinaya maamuumku intaa uu imaamka ku xidhan yahay wixii sahwi ka dhaca inuu imaamku ka xambaarayo. Walaa sujuuda sujuudi lisahwi uma sugnaanay xaala alqudwati. Walow dakara hadduu xusuusto maamuumkii kii la tukinayay fii tashahudihi buu xusuustay atixiyaadka dhexdiisii. Atixiyaadku shardi maaha, hortii hadduu xusuustana waa la mid, aw qablahu aw bacdahu, ama atixiyaadka dabadii buu xusuustay, yacnaa qabla asalaam, inta aanu salaamo naqsan ayuu xusuustay. Tarka ruknin, rukunka tegistii buu xusuustay, rukunkaasi oo hayra niyati, niyadii aan ahayn, iyo watakbiirati, takbiirat lixraamkii aan ahayn. Qaama waa kacayaa bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaamo naqsado kadib, ilaa rakcati, ragcaddaa ka maqan buu u kacayaa. Walaa yasjudu, sujuudina maayo, lisahwi, sahwi sujuudi maayo. Masaladan suuradeedu waxay tahay qofkii waa maamuum oo imaam buu ku xidhan yahay, salaadiisa aakhirkeedii atixiyaadkii ama ka hor ama kadib intaanu salaamo naqsan ayaa wuxuu xusuustay salaadiisa inuu rukun ka maqan yahay. Tusaalahaan ragcad ragcadii kamida aanu akrin faatixadii, amaba se inay sujuudi ka maqan tahay ama ay ka maqan tahay rukuuci, rukunkaasi oo aan ahayn niyadii. Hadday iyadu niyadu maqan tahay dee salaadiba uma jirto, oo nin salaad ku jirayba ma ahayn, imaamka waa iska daba foorfoorarsanayune. Kaasi waxay noqonaysaa dee inuu salaadii dib usoo bilaabo uu tukado. Haddii takbiiratulixraam ay rukunka ka maqan ou xusuustay uu yahayna, salaadiba umay xidhmin, umay xidhmin oo nimaan salaadba ku jirin oo imaamka iska daba socda ayuu ah. Labadaa xaalood iyaga istinaaf buu samaynaya, salaaddii waa soo bilaabaya, lam yakun fii salaatin, salaadba kumuu jirin, laakiin salaaddii waa niyeystay waana xidho, takbiiratulixraamki waa la yimi. Rukun aan labada ahayn inuu maqan yahay buu xusuustay isagoo weli salaaddii aan ka bixin. Halkaa marka la marayo, hadduu qofku imaam yahay ama uu munfaridi oo kelidii uu tukanayo, dee wuxuu samayn jiray tadaaruk. Laakiin kani maanta waa ma'muum, isagoo imaamkii ku xidhan, imaamkiina weli aanu salaaddii ka bixin, odhan maayo aniga weli salaaddii inbaa i harhsanoo ragcad baa i harhsanoo aan u kacaya. Waajibka horta waa inuu imaamkan la socdo salaada ula dhameeyo. Markuu la dhameeye imaamkaasi uu salaamo naqsado ayaa ragcaddii ka maqnayd uu kacayaa. Walaa yasjuud, sujuud sahwina la iman maayo, waayo dee sahwigu wuxuu ka dhacay isagoo maamuum oo imaam ku xidhan. Taan horaa lagugu soo sheegay inuu imaamku ka xambaarayo, wasahwu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu. Marka halkan maxay noo caddaatay? Haddii uu rukun ka tago, dee rukun imaamku ka xambaari maayo, Rukun ay suurtagal u ahayd inuu la yimaado ayuu ka tego ila uu uga tegay, imaamku kama xambaarayo. Lakiin imaamku wuxuu ka xambaaraya waa maxay? Waa sujuudu sahwigii buu ka xambaaraya. Wa sahwuhu buu yidhi maamuumka sahwigiisu bacda salaamihi, ay bacda salaami limaami, imaamku markuu salaamo naqsaday kadib uu sahwiyo, laa yaxmiluhu, imaamku ka xambaari maayo. Hore waxaa laynagu soo sheegay mar haddii qofku maamuumuu yahay wixii sahwi ka dhaca inuu imaamku ka xambaarayo, laakiin shardiga ku xidhani muxuu xaala qudwati, waa intuu imaamka ku xidhan yahay inuu sahwi ka dhaco. Imaamkiibaa salaamo naqsaday, imaamku markuu salaamo naqsaday kadib ayuu sahwi ka dhacay maamuumkii. Oo tusaale ahaan dee masbuuq buu ahayo, salaadaaba qayb lagala hormaro, laba ragcadood bu imaamka ka soo gaadhay. Labadii markuu la tukaday imaamkii waa salaamo naqsaday, isagu labadii u hadhay buu u kacay ama ragcaddii u hadhay, waa tusaale une. Kadib salaada uu ka daba tegayee dhaaftay buu sahwigu uu dhacay dhexdeeda. Dee imaamkii ka xambaari maayo, waayo imaamkii markuu salaamo naqsaday way kala xidhiidh furmeen oo imaam uma aha. Waatana wuxuu uhi falow sallama, haddii uu salaamo naqsado almasbuuqu kii salaada qeyb lagala hormaray, bisalaami imaamihi, ay maca salaami imaamihi, imaamkiisa salaamo naqsigiisi buu la salaamo naqsaday, bana salaadiisa intii u hadhay intaa hore uu tukaday buu ku dul dhisayaa, oo wasajada waanu sujuudaya. Waayo tusaalahaan waa tusaale aynu sheegnay uun, salaadii qeyb buu imaamka ka soo gaadhay, qaybina waa u harhsanayd. Imaamkii markuu salaamo naqsaday buu is-ilaabay inay salaadi u harhsantao ragcad ama laba ay u harhsan yihiin ama saddexba, ama tusaalahaan dee afartiiba inay u harhsan yihiin. Salaadaadu waa kuu dhantay buu is yidhiyo imaamkii buu la salaamo naqsaday. Salaamo naqsigaasi dee sahwi buu uga dhacay oo salaaddii kaga bixi maayo, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam ku dhacday qisadii Dilyadayn, laba ragcadood markuu tukaday buu salaamo naqsaday, labadii u hadhun buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tukaday oo salaad cusub muu soo bilaabin. Walihaada muxuu yidhi bana, salaamo naqsigaa salaaddii mid kaga baxay noqon maaye, salaaddiisunbuu halkii ka sii wadayaa. Wa sajada, sujuudu sahwina wuu la imanaya fii aakhiri salaati, salaaddiisa aakhirkeeda. Oo sujuudu sahwi muxuu la imanaya? Sujuudu sahwi wuxuu la imanayaa lianna sahwigiisana oo dee hadda salaamo naqsigani uu sabab u yahay wuxuu dhacay bacda intihaa'i alqudwati wa infiraadihi, imaam ku-xidhnaantii markii ay dhammaatay. Ila imaamku mar hadduu salaamo naqsaday, salaamo naqsigii uu uga horreeyey salaaddii wuu ka baxay. Salaamo naqsigan maamuumku wuxuu dhacay iyadoo aanu imaamba u ahayn oo ay kala furmeen. Marka imaamkii imaam markaa uma ahaynoo ka taxamuli maayo, ila inuu sujuudu sahwiga ka xambaaro maxaa shardi u ahayd? Wa sahwuhu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu. Wayalxaqu waxaa haleelaya hu oo maamuumka ah sahwu imaamihi baa haleelaya, imaamkiisa sahwigiisa haleelaya, oo maamuumka isagu maba sahwinba, imaamka ayuunbaa sahwiyey, sahwuu ka dhacay. Ama maamuumku ha ogaado sahwigiisa ama yaanu ogaanin, sahwigaasi imaamku waa haleelaya, waa soo gaadhaya maamuumkana. Waayo khalalka sahwigaa imaamku uu salaada ku keenay, dee salaada maamuumkana waa soo gaadhaya, ile maamuumku waa ku xidhan yahay, imaamkan ayuu ku xidhan yahay. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii imaamkaasi uu ahaba mid muxditha oo imaam junubaa tukinayeyba, meedhan aan gebagabaysanna, ama mid weyse jabsan ayaa tukinayey, fa inuu laa yalxaqu sahwuhu, imaamka noocaasa sahwigiisu maamuumka haleeli maayo, isaguna waxba ka xambaari maayo ma'muumka, waayo imaamba uma aha dee fii nafsi lamri xaqiiqada marka la eego, waa nimaan salaadba ku jirin dee nin muxditha oo aan tahaaraba aan qabin, shardigii salaada ayaa ka maqan. Waxaa iyaduna lamida maamuumku imaamkani sahwiga uu u sujuudayo waa og yahay, Tayaqana anahu mukhtiun fii danihi, waxaanu yaqiinsan yahay inuu imaamku khaldan yahayo malihiis uu khalad yahay. Tusaalahaan imaamku wuxuu malaynaya anahu taraka bacda min abcaadi salaa, inuu ka tegey sunayaashii abcaadda la odhan jiray mid kamida inuu ka tegey ayuu imaamku malaynaya, sababtuu u sujuudayaana waa taa. Maamuumkanina wuxuu hubaa inaanu ka tegine uu la yimi. Marka laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, malaha khaladnimadiisu ay caddahay sida qaacida fiqiga ay odhanayso, wax ka soo qaad ma laha. Xaaladda noocaasa waxa weeyaan laa yuwaafiqu ida sajad, haddii imaamkaasi uu sujuudo maamuumku ku waafiqi maayo, gaar ahaan dee marka sida madhabku yahay lagu socdo ah in sujuudu sahwigu uu yahay qabla salaam, salaam naqsiga ka hor. Waayo dee wuxuu hubaa sujuuddaasi inaanay jirin be ay tahay ziyaado uu salaaddiisa ku darayo, ziyaadada inuu ku raacaana uma banaana. Waaya wayalxaquhu waxaa haleelayaa maamuumkii sahwi imaam, imaamkiisa sahwigiisa haleelaya marka xaaladaha aynu sheegnay laga reebo. Fain sajada hadduu sujuudo alimaamu imaamkii, lazimahu waxaa waajib ku noqonaysa maamuumkii mutaabacatuhu baa waajib ku noqonaysa, inuu raaco ayaa waajib ku noqonaysa. Yacnaa waxaa sahwiye halkan imaamka oo qura, maamuumkii lama sahwiyin. Marka imaamkii sahwiyey baa sujuudu sahwi la yimi, salaadiina weli waa lagu jiraa. Maamuumkaasi waa inuu raaco isagu yaanu sahwiyinba, xataa low lam yacrif anahu saha, xataa imaamku inuu sahwiye haddaanu ogeyn waa inuu raaco. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Wailaa in lam yasjud alimaamu, imaamkii sahwiyey ayaan sujuudu sahwi la iman. Oo muxuu uga tegey? Ogaan baabuu uga tego, waa sunnu yidho wuu iskaga tegey, ama waabuu sahwiye waabuu ilaabayba, amaba se waaba imaam ictiqaadsan sujuudu sahwiga inuu yahay bacda salaam, salaamo naqsiga dabadii, salaamo naqsiga kadib buu u dhigtay. Fayasjudu waa sujuudayaa almaamuum maamuumki cala anasi, idaa jarayna cala anas, naska Shaafici sida uu yahay haddaynu ku soconno. Marka suurada labaad waxay tahay imaamkii wuu sahwiyey, sujuudu sahwigii lama iman, wuxuu leeyahy maamuumka ayaa la imanaya sujuudu sahwi, waayo khalalku labadooda waa gaadhay oo sahwigaasi salaada imaamka oo qura ma dhaawicine, salaada maamuumkana uu dhaawacay. Marka haddii isagii imaamkii uu ka tegay sujuudu sahwigii uu ku kabi lahaa sahwigaa, dee maamuumka salaadiisa u baahan sujuudu sahwi uu ku kabee, isagu ha la yimaado weeye. Waxaana tani ay ku dhisan tahay masalada sujuudu sahwigan uu la imanayo maamuumku xaaladan, ma lisahwi imaamihi ba, ma inuu imaamku sahwiye awgeed mid uula imanayaaba, mise waa limujarad almutaabaca, raacis uu raacayo awgeed. Marka waxa uu ku dhisan yahay naskan halkan uu ku tilmaamay sababta uu maamuumku u sujuudayaa inay tahay lisahwi imaamihi, inuu imaamku sahwiye awgeed. Ilaa hadday lilmutaabaca tahay, mar haddaanu imaamkii sujuudin isna ma sujuudeynin. Walow iqtadaa buu ihi haddii uu ku xidho masbuuqun mid salaada lagala hormaray oo qaybi ay ka horreysa, biman mid buu ku xidhay saha sahwiyey bacda iqtidaa'i, markuu ku xidhay kadib sahwiyey, oo imaam salaada qayb kala horreeyey buu ku xidhay, markuu ku xidhay kadib buu sahwiyey. Taasi waa ta koowaad. Kadaa saasoo kale waxa ah qablahu idaa saha hadduu sahwiye kanuu ku xidhay qablahu ay qabla iqtidaa'i intaanu ku xidhan hor ka hor, fil asaxi sida muctamadkaa marka la eego. Fasaxiixu muctamadku waxa weeye anahu yasjudu inuu sujuudayo maamuumkaasi macahu, imaamka waa la sujuudayaa. Uma deetana yasjudu waa sujuudayaa haaniyan, sujuud labaad buu sujuudayaa fii aakhiri salaati. Maqsuudkiiyo macanu waa sidaa, salaadiisa aakhirkeeda. Waayo masaladani waxay tahay qofkani waa masbuuqoo dee salaadii qeyb baa ka horreysay Oo markuu imaamku salaada ka baxo intii u harhsanayd buu isagu u kacaya. Imaamka markaa uu ku xidhay baa sahwiyey, sahwigu labuu yeelanaya, laba xaaladood: inuu dhacay intaanu isagu ku xidhanba iyo inuu dhacay markuu ku xidhay kadib. Haddii sahwigu uu dhacay markuu ku xidhay kadib, iyadu khilaaf ma laha, fil asaxidu waxay unoqonaysaa wakada qablahum bay unoqonaysaa, waayo dee waa imaam uu la tukanayey oo sahwiyey weeye. Imaam isagoo ku xidhnaa sahwiyey, sahwigiisuna de waa helele wayalxaqu sahwu imaami, waa ka hore inoogu soo sheegay. Waxa iyaduna lamida buu ihi sida asaxa marka la raaco, haddii imaamkan uu sahwigu ku dhacay intaanu isagu kuba xidhanba, oo ragcaddii koowaad buu imaamkani sahwiyey, isaguna tii labaad buu kusoo gaadhay ama tii saddexaad, iyaduna waa la mid. Imaamkii qabla salaam buu sujuudayaa, sida dee madhabku uu leeyahay. Hadduu bacda salaam sujuudo dee markaa way kala xidhiir furmeenba, laakiin qabla salaam buu imaamkii sujuudaya ama uu sujuudayba, waa inuu raaco weeye oo odhan maayo aniga salaaddii qayb baa i harhsan, sujuuddani salaaddii bay iga dhex gelaysaa odhan maayo. Wuxuu raacaya waa lilmutaabaca, wuxuu u sujuudaya waa lilmutaabaca, raacista imaamka awgeed buu u sujuudaya, waayo imaamka inuu raaco waajib bay ku tahy. Tartiibta salaada iyo nidaamkeedana waxaa ka akidsan oo ka waajibsan mutaabacada iyo raacista imaamka. Walihaada baa qofka maamuumkaa gaaran hadduu masbuuq yahay oo salaada qaybi ay ka hor dhacday, tartiibta iyo nidaamka salaadiisu uu isbedelaayo, meelaan atixiyaadba ku beegnayn buu atixiyaadsanaya suu imaamka u mutaabaceeyo. Meel ay ahayd inaanu isagu kicin ayuu kacayaa suu imaamka uu mutaabaceeyo. Markaa tanna waa sidoo kale. Ayib, waxay leeyihin haddana ila waa salaaddii qayb baa u harhsanay, intii u harhsanayd markuu tukado inta aanu salaamo naqsan buu haddana mar labaad sujuudaya. Oo mar labaad muxuu u sujuudayaa? Soo kii sujuuday wuxuu u sujuudayaa sujuuddiisaa hore maxalkeedii may dhicin. Sujuudu sahwiga meesheedu waa fii aakhiri salaa, marka atixiyaad iyo salli nebiya howlahaasoo dhan uu dhamaysto intaanu salaamo naqsan buu la imanaya. Isaguna iyadoo ragcad ama laba ama saddex u harhsan yihiin buu sujuuday. Marka sujuuddiisaa hore maxalkeedii meesheedii baana dhicin. Wuxuu u sameeyeyna waxay ahayduun limutaabacati alimaam, suu imaamka u raaco. Marka sujuud labaad oo sujuudu sahwiya oo maxalkeedii dhacda ayaa laga rabaa. Fain lam yasjud haddaanu sujuudin alimaamu, imaamka haddaanu sujuudinba, ama uu sujuudo bacda asalaam markuu salaamo naqsaday kadib, sajada waa sujuudayaa qofkaa salaada qayb ee u harhsanayd ee maamuumka ay aakhira salaati nafsihi, isaga salaadiisa aakhirkeeda ayuu sujuudaya, cala nas, sida nasku yahay marka lagu socdo. Marka waa kii aynu ka hadlayna uuna salaada maamuumka ahaa ee salaada qeyb laga hor tukaday, haddii imaamkiisa uu sujuudo inuu raacayo ayaa masalada hore ay tilmaantay. Imaamkii maba sujuudin ba sujuudu sahwigii waa iska daayey ama bacda salaam buu u dhigtay oo imaamuu raaco sujuuday halkan ma jiro. Aakhira salaatii buu sujuudaya, waayo yalxaqu sahwu imaamih, sahwigaa imaamkiisa waxbaa ka soo gaadhaya. Labada xaaladoodna waa isku mid, sidii markii hore ba isugu mid ahaayeen, ama imaamku ha sahwiyo markuu ku xidhay kadib ama intaanu ku xidhan ha sahwi. Wa sujuudu sahwi buu ihi, sahwiga sujuudiisu wain kahura haba farabataba ee sahwu sahwiguye sajdataani laba sujuudoodun weeye. Oo haddii hal sahwi qofka uu ka dhaco iyo hadduu laba jeer salaadaa dhexdeeda sahwiyo iyo hadduu ka badan sahwiyo, sujuudu sahwi waa laba un, waa sajdataani uun. Xaalado markaa suura ahaan dee uu u tacadudo sujuudu sahwigu waa jirtaa, waa inoo soo socdaan. Laakiin asalkii xaqiiqadu waxa weeye ana sujuuda sahwi laa yatacadad bitacadudi sahwi, sujuudu sahwigu badan maayo hadduu sahwigu bato, waa sajdataan un. Waxaa jira xaalado uu suura ahaan uu u tacadudaayo muuqaal ahaan, lakiin xaqiiqatan iyada lafteeda aan u tacadudin, kuwaasina waa inoo soo socdaan. Waxa u daliila Sahwigu haba batabe, sujuudu sahwigu inuu laba sujuudood inuu yahay awalan culimadu iskumay khilaafin. Ibnu Qudaama wuxu uhi: laa naclamu axada khaalafa fiih. Haddii uu sahwigu bato in sujuudu sahwigu laba inuu yahay, cid khilaaftay ma ogin bu ihi. Waxaa kaloo tusinaya xadiidkii Cabdillahi ibnu Buxayna, nabigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkii hore ayuu ka sahwiyey oo uu ka tegey. Markaa bal hadda inta maqan eeg, waxa maqan awalan atashahud alawal, waxaa kaloo maqan qucuuduhu, ila tashahudkuna waa bacdu min abcaadi salaa, fadhigaa loo fadhiisanaya waa bacdu min abcaadi salaa. Oo qof aan waxa weeyaan tashahud ba aan la iman karahayn oo tusaalaan aan garanahayn ama dhibaato kale ay ku dhacdo tashahudkii aanu ka akriyi karin, haddii uu la helo dee fadhigii waa laga rabaa. Oo odhan maayo mar haddaanan tashahud karahayn waxba fadhiisan maayo, waan iska kacaya. Fadhiga iyo tashahudku laba sunno ayay kala yihiin. Tashahudkuna waa bacdu min abcaadi salaa, fadhigaa loo fadhiisanaya waa bacdu min abcaadi salaa. Marka tashahudkiibuu ka tegey, qucuudkiisibuu ka tegey, takbiiraat lintiqaalkiibuu ka tegey, wamaca dalika sajada sajdatayni faqat. Nabigu calayh salatu salaam laba sujuudoodoo qura ayuu la yimi. Waxaa la mida xadiidkii qisadii Dilyadayn, xadiid Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam sahwi baa ka dhacay. Sahwi ka dhacay muxuu ahaa? Salaadii oo laba ragcadood u harhsan yihiin buu salaamo naqsaday. Salaamo naqsigaasi sahwi buu uga dhacay. Waanuu hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa kamaa yaquulu Dulyadayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday, xataa masaajidka aakhirkiisa ayuu tegey, markii dambe uu ka soo noqday. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dambe labadii ragcadood u harhsanaa uu tukaday laba sujuudoodun buu la yimi, oo sujuudo badan lama iman. Waxaa la mid ah xadiidu Cabdillahi bn Mascuud fi Muslim: idaa nasiya axadukum falyasjud sajdatayn. Midkiin haddii ilo uu ku dhaco salaada dhexdeeda, laba sujuudood ha sujuudo. Amaa xadiidka Thawbaane odhanaya likulli sahwin sajdataani bacdama yusallim, sahwi kastaaba laba sujuudood buu leeyahay markuu salaamo naqsado kadiba, waa xadiis daciifa oo Zuhayr ibnu Salim nin la dhahdo sanadkiisa ku jira, Thawbaan oo uu ka warinayo waxba kama maqal. Ta kale isagaaba munkarulxadiida marka horeba. Waayahay, labadaa sujuud sajdataankaasi oo ka sujuudi salaati, salaada sujuuddeedii oo kale ah, waxbaan kaga duwaneyn xagga arkaantii sujuuddu ay lahayd, toddobadii xubnood in lagu sujuudo, waxa weeyaan shuruuddii ay lahayd, sida in waxa weeyaan dhulka lagu cadaadiyo jabhadii, mustaxabaadkii iyo sunayaashii ay lahayd ay ka mid in gacmaha dhinacyada laga fogeeyo, caloosha iyo jilbaa in la kala fogeeyo, wixii oo dhan bay kala mid taho. Sujuuddii salaada ayuunbaa sujuudu sahwiga ay la mid tahay buuri. Waljadiidu buu yidhi qowlka Shaaficiyo jadiidkii ana maxalahu weeye in sujuudu sahwiga maxalkiisu bayna tashahudihi uu yahay, qofkaa sahwiyey atixiyaadkiisa iyo wasalaamihi salaamtiisa inta udhaxaysa. Marka alimaam Shaafici raximah llahu tacala aqwaal buu ku leeyahy sujuudu sahwiga maxalkiisa, ma qabla asalaam ba mise waa bacda asalaam, mise xaaladaa la eegaya. Jadiidku waxa weeye qowlka jadiidka Shaafici, sujuudu sahwigu noocu doonayaba ha noqde, ama ziyaada ha noqdo, ama nuqsaan ha noqdo, ama shaki ha noqdo yaqiin wax lagu dhisay, ama shaki waxa weeyaan dhinacuu rajaxmay ha noqdo, waa inuu sujuudu sahwigu yahay qabla salaam, taanu salaam naqsan ka hor. Markaa bayna tashahudi wa salaamihi buuhi, tixiyaadkiisa iyo salaamo naqsigiisa ayuu udhexeeya. Marka waxaa ka fiican cibaarada Ibn Lmuqri uu yihi wa maxaluhumaa qubayla asalaam. Labadaas sujuudood sujuudu sahwiga la yidhaahdo maxalkoodu waa salaamo naqsiga in yar ka hor, oo marka salaamo naqsiyuun uu harhsan yahay wixii kaloo dhan uu dhameeyey, atixiyaad dhameeyey, salli nebi uu dhameeyey, ee haddii uu ducaysanayo ducadiisii uu dhamaystay, markaasi ayaa labada sujuudood uu la imanaya. Waaya, waxaa markaa muqaabil u ah qowlka jadiidka ah qowlaani qadiimaan, laba qowl oo qadiima oo Shaafici uu leeyahy. Labada qowl midkood wuxuu odhanaya huwa bilkhiyaar, hadduu doono salaamo naqsiga ka hor sujuud sahwigaa la yimaado, hadduu doonana Salaamo naqsiga kadib. Daliilkiisuna waxa weeye lihubuuti alamreyn can rasuuli illah, rasuulka alayhi salaatu wasalaam labadu waa ka sugnaadeen inuu sujuuday qabla asalaam, sida xadiidu Cabdillahi ibni Buxayna ku sugan iyo xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, iyo inuu sujuuday bacda asalaam sida ku sugan xadiidka Cabdillahi ibni Mascuuda shakiga ku saabsanaa aynu akrinay, iyo xadiidkii qisatu Dilyadayn. Marka labada tuu doonaha sameeya buu leeyahay qadiimkaasi. Qadiim labaad wuxuu leeyahay qowl kaloo qadiim oo Shaafici leeyahay, sahwiga noociisaa la eegaya, oo haddii sababta sahwigu nuqsaan ay tahay, shay la amray qofku uu ka tegey, qabla salaam buu sujuudaya intaanu salaamo naqsan. Haddii salaamo naqsiga, haddii sahwiga sababtiisu ay tahay ziyaado salaada uu ku darayna, wuxuu sujuudayaa markuu salaamo naqsado kadib, si laba ziyaado aanay salaaddii ugu kulmin, siyaadadaa hore sahwiga uga dhacday iyo siyaadada sujuudu sahwiga laftiisa ah. Axaadiidana saasuu u kala jihaynayaayo, wuxuu markaa axaadiidii odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka tegay atixiyaadka hore iyo wixii la socday, sida xadiidu Cabdillahi ibni Buxayna ku sugan, qabla salaam buu sujuudu sahwigii la yimi. Markii uu salaaddii ziyaado ku daro, ziyaada soo ahayd salaamo naqsi, uu salaamo naqsaday iyadoo laba ragcood weli ay u harhsan yihiin, markaana sujuudu sahwigu wuxuu leeyahay bacda salaam. Jadiidna muxuu yihi? Jadiid wuxuu yidhi maxalkiisu mar walba waa qabla an yusallim. Oo muxuu daliishanayaa? Wuxuu daliishanayaa xadiidu Cabdillaahi bni Buxayna, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka hore ilaabay ee uu ka kacay, wuxuu yihi uma yasjudu sajdatayn. Wuxuu yihi kabara wahuwa jaalisun wa sajada sajdatayni qabla an yusalima uma salam. Bukhaariya Muslim baa wariyey. Waayo sidaad odhanaysaan haddaad xadiidkaasoo qura qaataan oo aad tidhahaan sujuudu sahwi oo dhami waa qabla asalaam, xadiidkii Abu Hureyre saxiixeynka ku jiray qisadii Dilyadayn ku saabsanaa oo ay ku caddahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sujuuday bacdamaa sallam, intuu salaamo naqsaday kadib, saad odhanaysaan waa mansuukh bay yidhaheen. Oo Zuhri baa yidhi oo taabici ah, wa huwa akhiru lamrayni min ficlihi sala allahu alay wasalam, sujuudu sahwiga in laga dhigay qabla salaam waa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa labada tii ku dambeysay weeye. Marka ama Zuhri hadalkiisa xadiidka nasakhaya? Ma nasikhi karo Zuhri hadalkiisa, waaba taabiciba wey. Qisada Dilyadayna dee waxa ahayd mutaakhira, waa dambeysayba, oo wax markaa sugaya inay mansuukho tahay ma jirto. Madhabkii markaa sidaasuu dee isagii u kala duduwan yahay. Culimada qaar waxay ku tageen sida asxaabu ra'yiga oo kale sujuudu sahwi oo dhami inuu yahay bacda salaam, waa cagsiga jadiidka Shaafici. Xadiidka Thawbaana daciifkaa baana deliishanayaan, likulli sahwi sajdataani bacdama yusallim, lakin inuu daciif yahay baynu sheegnay. Qowl saddexaad baa jira oo culimada qaarkood ay ku tegeen. Qowlkaa saddexaad wuxuu odhanayaa haddii sujuudu sahwiga sababtiisu ay nuqsaan tahay waa qabla asalaam, haddii sababtiisu ay tahay nuqsaan, isu soo duubduub, waxaad tidhaahdaa sujuudu sahwi oo dhami waa qabla asalaam ila fi xaalatayn, laba xaaladood mooyaane. Xaaladda koowaad waxay tahay haddii waxa weeyaan ziyaado, sahwigu hadduu ziyaado yahay, xaaladda xadiidu qisati Dilyadayn baa tusiyey, oo markuu nebigu salaamo naqsi salaaddiisu ku ziyaadiyey oo laba markuu tukaday uu salaamo naqsaday, sujuudu sahwigu wuxuu ka dhigay bacda asalaam. Xaaladda labaadna waxa weeye sujuudu sahwigu bacda salaam uu noqonayo waa haddii uu shakiyo oo taxari uu sameeyo dadaal, oo dadaalkaa dhinacu u rajaxmo. Waxaana u daliila xadiidu Cabdillahi bni Mascuud oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, falyataxara sawaab falyutima calayhi salaatahu uma yusalimu uma yasjud sajdatayn. Sujuud sahwi uu ka dambeeyey salaamo naqsiga, xadiidkana waa ku caddahay. Marka saasaana ugu dhow, allahu aclam, in la idhaahdo sujuudu sahw maxaluhu waa qabla salaam, Ilaa fi xaalatayn, xaaladda ziyaadada iyo xaaladda shakiga ee dhinacu rajaxmay mooyaane. Waxaa haddaba isweydiin leh, khilaafkuma fi lafdal baa ma waxaa la isku khilaafsan yahay sujuudu sahwigu wuxuu ku fadli badan yahay salaamo naqsiga ka hor iyo maye bacda salaam uu ku fadli badan yahay? Laakiin tii la sameeyaba waa ku ansaxaya. Haddii la dhaha waa faralna, faralkiibaa qofka kaga gudmaya. Haddii la waa sunnana, sunni baa ugu gudmaya. Mise khilaafku waa fi waxa weeyaan fi lijzaa, oo qolana waxay leeyihiin waa qabla salaamo, bacda salaam ka gudi maayaba, xataa sunno looga qori maayo. Qolana waxay leeyihin waa bacda salaam oo qabla salaam waxba looga qori maayaba. Qolana waa kuwan kala qaadaya. Almaawardi raximah llahu tacaala wuxuu soo raray itifaaq alfuqahaa cala ana alkhilaafa fi lafdal, fuqahadu inay isku waafaqeen khilaafku inuu ku sugan yahay sida afdalka ah, laakiin qabla salaam iyo bacda salaam ba sujuudu sahwigu ku ansaxayo. Binaan calaa qowlihi, kutubta fiqiga ee hore aan dhigay qaarkood waxaan ku sheegay waxa weeyaan in sujuudu sahwigu khilaafku fi lafdal un uu yahay, laakiin qabla salaam iyo bacda salaam ba inuu ansaxayo la isku waafaqsan yahay. Maawardi baa arrinta noocaasa itifaaq ku soo raray. Ibnu Cabdilbarna raximah llahu tacala waa ka soo naqliya. Laakiin fima bacdu waxaan ogaaday itifaaqa uu Maawardi soo raray inay culimo ay inkireen, oo tawaa'if min alxanaabila washaaficiya ayaa inkiray oo yihi laysa alikhtilaafu fi lafdali wa inama huwa fi lijza. Waxaa la isku haystaa ma aha sujuud sahwiguma wuxuu ku fadli badanyay qabla salaam mise bacda salaam. Waxaa la isku haystaa waxa weeye halkuu ku gudaya, ma qabla salaam marka lala yimaado mise marka bacda salaam lala yimaado. Waana wajhun cinda shaaficiya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacala sidaasuu rajaxa inuu khilaafku yahay fi lijzaa ee aanu ahayn fi lafdal. Marka qoladii tidhi sujuudu sahwigu waa waajib, waxay leeyiin waajibkaasi ka gudi maayo meeshii iyagu ay yidhaahdeen meelaan ahayn hadduu sujuudo. Qoladii tidhi waa sunnana waxay leeyihiin yacanaa sunanimo uga gudi maayo meeshiisii meelaan hadduu sujuudo. Shaaficiya imika marka jadiidka muctamadkaa la eego waa kuwala dee sujuudu sahwigu waa sunne, muctamadkiina wuxuu ley waa qabla salaam. Marka maxay odhanayaan? Markuu salaamo naqsado kadib hadduu la yimaado sujuudu sahwi kaasi u noqon maayo, sujuudu iska sujuuday ayuunbuu kaasi u noqonaya. Wallahu aclam. Waay, walihada wuxu uhi fain sallama hadduu salaamo naqsado camdan, ogaan hadduu u salaamo naqsado isagoo weli sujuudi aan la iman, faata waa ka tegay asujuudu sujuudi fi lasaxi. Markaa qowlka jadiidka marka laga farciyo weye wax lagu dhiso, oo sababta uga tegay waxay dee maxalkiisii meelaan ahayn buu riday, oo sujuud sahwiga meeshiisu waxay ahayd qabla salaam, isna muxuu ka dhigay bacda salaam. Arrinta noocaasina maxaa uga dhacday? Camdan, si ula kacay uga dhacday. Waayahay, oo waa qeyb dee kamida sujuudu sahwigana, waa qeyb salaadii kamida. Salaadiina mar hadduu salaamo naqsado dee wuu jaray. Marka salaaddii isagoo ka baxay sujuud uu la yimi, sujuud sahwi u noqon maysa leeyihi. Aw sahwan, aw sallama wuu salaamo naqsaday sahwan alilow awgii, oo sujuudu sahwigii buu ilaabay, markaasuu isagoo weli aan la iman salaamo naqsaday. Laba xaalood buu yeelanaya. Xaaladda kood waa tan: wa taala waxaa dheeraaday alfaslu, waktigii ka soo wareegay salaamo naqsigiisa, kadib buu xusuustay sujuudu sahwigii inuu ka maqan yahay. Faata waa ka tegay asujuudu sujuudi fi ljadiidi, sujuuddii way dhaaftay, waayo maxalkeediina waa dhaafay, salaamo naqsigaasi ayuu maxalkeedii kaga gudbay. In la yidhaahdo mar hadduu sahwan u salaamo naqsaday salaadiisii weli waa socotaana ma suurtowdo, oo dee tuul fasli baa dhacayoo mudda ayaa ka soo wareegtay. Wa ilaa ay lam yatul, haddaanu dheeraan fasligu, sahwan buu u salaamo naqsaday, wakti dheerina salaamo naqsigiisii kama soo wareegin, falaa yafuutu dhaafi maayo asujuudu sujuudi cala nas. Hadduu sahwan u salaamo naqsado oo uu xusuusto markuu salaamo naqsaday kadib Muddo dheerina aanay ka soo wareegin, sujuudu sahwiga waa la imanayaa. Oo sujuudda salaamtaa sahwiga uga dhacday salaaddii dee mid jartay noqon mayso weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii duhur buu tukaday shan ragcadood. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu salaamo naqsaday, isagoo isla dee salaadaadii saasay ku dhan tahay oo wax sujuud sahwi keenana maad samayn. Kadib baa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo muddo dheer aanay ka soo wareegin sujuudu sahwi buu la yimi. Wa idaa sajada buu ihi hadduu sujuudo saara wuxuu noqonayaa caa'idan mid noqday ila salaad, salaaddii mid u noqday buu noqonaya fil asaxi sida muctamadka marka la eego. Macnaa ninkani ama qofkan tukanayaa sahwan buu u salaamo naqsaday, wakti dheeri isagoo aanu ka soo wareegin ayuu xusuustay in sujuudu sahwi u harhsan yihi. Sujuudu sahwigii buu la yimi. Sujuudu sahwigaa uu la yimi iyo salaada uu ka salaamo naqsaday ma isku xidhan yihin mise way kala go-ayin? Way isku xidhan yihin. Oo mar haddii salaamo naqsigiisii sahwiga uga dhacay sujuudu sahwi uu ka dabageeyey, wuxuu ka dhigan yahay mid salaadii ku jira. Oo markuu leeyahay saara caa'idan ila salaati, looma jeedo xaqiiqatan buu marka hore salaaddii uga baxay, oo sujuudu sahwigan uu la yimi buu ku noqday mid salaaddii dib ugu noqday. Salaad laga baxay dib looguma noqdo. Ee wuxuu uga jeedaa un tabayana annahu kana fi salaa, waxaa caddaatay inuu weli salaaddii ku jiray. Ilay salaamo naqsigu sahwi buu uga dhacay sooma, muddo dheer iyadoonay ka soo wareegin buu xusuustay in sujuudu sahwi u harhsan yihi, sujuudu sahwigii buu la yimi. Mar hadduu sujuudu sahwi salaamo naqsigiisii sahwiga uga dhacay uu ka dabageeyey, waxaa caddaatay inuu yahay mid weli salaaddii ku jira, salaamo naqsigaa hore ee uu ku sahwiye aan kaga bixin. Haddaanu sujuud ka dabageyn, dee salaamo naqsigaasay salaaddiisu ugu dhan tahay, sahwi baa uga dhacabe. Laakiin mar haddii iyadoo muddo dheeri aanay ka soo wareegin sujuudu sahwi uu ka dabageeyey, waxaa caddaatay inuu weli salaaddii ku jiro, oo salaamo naqsigaa sahwiga uga dhacay aanu salaaddii kaga bixin. Waxaa la isweydiin karaa salaadiiba dhammaatae waxa u hadhsanaaba sujuudu sahwi buu ahaaye, inaynu idhaahno salaadii buu ku jiraa iyo salaad kuma jiro, maxaa ka faa'iidaa? Waxaa ka faa'iidaa haddii la yidhaahdo salaadii kuma jiro, salaamo naqsigaa hore sahwiga uga dhacay buu kaga baxay, sujuudu sahwigiinisna wuxuu dhacayaa salaadii dabadeed. Dee intuu sujuudu sahwigan wado wixii ku dhaca ama la soo darsaa salaadiisa hore raad ku yeelan maayo, salaaddu waa ti dhamaatay. Haddii la yidhaahdo sahwan buu u salaamo naqsaday, kadib buu xusuustay in sujuudu sahwi u harhsanaa, wakti dheeri kama soo wareegin, sujuudu sahwigii buu la yimi, waa mid salaadiisii ku jira. Haddii la yidhaahdo sujuudu sahwigani salaadiisii buu ka mid yahi, intuu sujuudu sahwigaa wado wixii ku dhacaa salaadiisa raad buu ku yeelanaya. Waxa ku dhacaa muxuu noqon karaa? Wuu weyse jabayba dee, khalaas salaaddiisii baa jabtay, sujuudu sahwigana salaadiisii buu ka mid yahay. Oo soonkii salaamo naqsay, dee salaamo naqsigu sahwi buu ahaa, markuu sujuudu sahwi ka dabageeyeyna waxaa caddaatay inaanu salaada kaga bixinba oo weli salaadiisii uu ku jiro. Waxaa kaloo dhacaysa wax kasta oo salaada buriya hadduu ku dhaco intuu sujuudu sahwigaa ku jiro, salaadii hore ee uu ka salaamo naqsaday way kaga jabaysaa, way kaga buraysaa. Waxaa dhacaysa saas oo kale salaad maqsuura oo la gaabiyey buu tukanayay tusaale ahaan, salaaddaa uu sahwan uga salaamo naqsaday ay ahayd, sujuudu sahwi buu ka dabageeyey, khalaas salaaddii buu ku jiraa soo ma. Intuu sujuudu sahwigii waday ayaa sababtii qasrigu meesha ay ka baxday. Tusaalahaan musaafir buu marka hore ahaayo muqiim buu isu bedelay, laba ragcadood baan tukado aan ka salaamo naqsaday socon mayso, labadii kalena ku dar baa laleeyahay. Hadda sujuudu sahwigii ayuu la yimi, labadii ragcadood kalena ku dar, labadaa markaa dhamaystana sujuudu sahwi kale la kaalay. Waayo sujuudu sahwigaagaa hore waxaa caddaatay inuu dhacay fii gayri maxalli, meeshiisi meel aan ahayn, oo halka laga rabay dee fii aakhiri salaa, salaada aakhirkeeda, aakhiru salaana hadda ma dhicin. Marka masaa-ishaasaa ku dhismaysa.
Isagaa wax ka sheego, wuxu uhi: walow saha, hadduu sahwiyo imaamuljumucati, salaada jumce imaamka dadka tukanaya baa sahwiyey, wasajaduu, way sujuudeen, lisahwi bay u sujuudeen, fabaana, waxaa caddaatay, fawtuhaa, salaada jumce inay ka tagtay baa caddaatay oo waktigeedu uu baxay. Atamuu, waxay dhammaystirayaan, duhran bay dhammaystirayaan. Hadda la soco, fabaana fawtuhaa ay fii sujuudi sahwi, salaad jumce ayaa waxa weeyaan ay tukanayeen, salaaddii jumce iyagoo tukanaya imaamkii baa sahwiyey, waxay la yimaadeen sahwiga awgii sujuudu sahwi. Sujuudu sahwigaas iyagoo ku jira ayaa waxa oo weli aan ka bixin ayaa waxaa caddaatay jumcaanba waktigiisi inuu baxay. La odhan maayo dee salaaddii waxay dhacday fi lwakti, sujuudu sahwigunbaa waktigii ka baxay la odhan maayo. Oo sujuudu sahwigan waa qeyb ka mida qofka salaadiisa. Markaa salaadooda duhur bay isu bedelaysaa, oo niyadiina ila jumcay marka hore niyeysteene, meelahan oo kale iyo meelo kaleba niyada waa la isu dhaafaa, oo qalbu niya qofku waa samayn karaa, isagoo marka hore jumco niyooday ayuu duhur salaadiisa u bedeli karaa. Wa sajaduu, way sujuudayaan, mar labaadna way sujuudayaan lisahwi thaaniyan, oo mar haddii dee salaadoodii duhur ay isu bedeshay, sujuudu sahwigooda hore laba ragcadood baa ka dambeynaya, sooma? Marka wuxuu noqonayaa sujuudu sahwi salaada dhexdeedii dhacay oo meeshiisii meel aan ahayn dhacay. Walihaada sujuud labaad bay la imanayaan markay salaada duhur dhameeyaan oo fii aakhiri salaa dhacdo. Walow danna, haddii uu maleeyo musalligii sahwan ee wuquuca sahwin, sahwi dhicistii buu maleeyey oo inuu sahwiyey buu maleeyey, oo fasajada, sujuudu sahwi buu la yimi, fabaana, waxaa caddaatay cadamuhu, sahwigaasi uu sujuuday inaanu jirinba, sajada, wuu sujuudayaa fi lasaxi, marka sida muctamadka, wejiga muctamadkaa marka wax lagu dhiso wuu sujuudaya. Masalada suuradeed waxa weeye, qof baa wuxuu maleeyey inuu sahwi ka dhacay, dabeetana isagoo taa wax ku dhisayuu sujuudu sahwi la yimi. Markuu sujuudu sahwigii la yimi kadib waxa u caddaatay sahwiba inaanu jirin, sujuudu sahwi kalaa laga rabaa. Oo sujuudu sahwiga kale sababtiisu waa maxay? Dee soo kan salaadiisii ku daray laba sujuudood oo sahwi uga dhacay, labadan sujuudood laba jira maaha oo sahwiba kamuu dhicine, khaladunbuu maleeyey. Marka labadan sujuudood baa salaadiisii zaa'id ku ah, oo hadday ziyaado yihiin maxay uga burin waayeen? Waxay uga burin waayeen iyaga laftooda sahwi uga dhacay, oo wuxuu islahaa waad sahwidoo laba sujuudood baa lagaa rabaa buu islahaa. Marka labadaas sujuudood ee sujuudu sahwiga laba sujuudood oo kaloo sujuudu sahwi u noqda ayuu la imanaya fil asaxi. Muqaabilkuna waxa weeye maya, waayo sujuudu sahwigaa hore uu la yimi mar hadduu kabayo khalalkii salaada hore galay, dee khalalka isaga ku jira laftiisa, khalal baa hadda ku jira, waa sujuudu sahwi aan laba rabin be oo ziyaado ah, dee wuu kabaya, isagaa iskabaya. Oo ninkii faraadin ee dadka sida loo kaba yaqaanaa hadduu jabo isaguma iskabaya? Ya ha, haanigu wuxuu leeyay wuu iskabaya. Waxaanu tusaale uga dhigayaa 40 neef oo adhi oo quru haystaa qofku, 40kii neef neef buu ka bixiyey, neefkaasi ma 39-ka kale sekadoodiiba oo neefkan sekadiisiina waa la rabaa, mise neefkani 39-ka kalena waa sakeynaya, isna waa isa sakeynaya, 39-ka kalena waa sakeynaya, isna waa isa sakeynaya, soo ma? Dee haanigu wuxuu leeyahay qowlka labaad, sujuudu sahwigani sahwigii ka dhacayna waa kabaysaa, iyada lafteedu hadday sahwan u dhacdana sahwigaas way kabaysaa buu leeyahay. Waayo labadan mas'ale markaa, walow saha imaamu ljumucati walow dana sahwan, waxay ka mid yihin masaa-ishii aynu nidhi asalku waxa weeye sujuud sahwi inaanu tacadudin, sooma? Sahwiga haba batabay laba uun la rabo. Waa inaga nidhi masaa-isha qaarkood baa suura ahaan uu u tacadudaa oo u bataa, oo iminka taa jumcaha oo kale sujuudu sahwi bay la yimaadeen iyagoo weli ku jiro waktigii jumcuu baxay, duhur bay salaadiisu bedeshay oo laba ragcadood oo kale aya waxa weeyaan ay ka dabageeyeen, haddana waxay la yimaadeen maxay? Sujuudu sahwi kale fi aakhiri salaa.
Marka xaqiiqatan muu tacadudin sujuudu sahwigu, oo labadaa hore sujuudu sahwi maaha, fii gayri maxalihi maaba dhicin, meeshoodii meelaan ahayn, labada dambe unbaa sujuudu sahwiya. Laakiin suura ahaan maxay u muuqanayaan? Inuu tacaduday oo marka horena uu sujuudu sahwi la yimi, marka dambena uu la yimi. Tan kale lafteedu waa sidaasoo kale oo wuxuu u maleeyey inuu sahwi ka dhacay, markaasuu sujuudu sahwi la yimi, markaasaa waxaa caddaatay sahwiba inaanu dhicin, markaasuu haddana sujuudu sahwi la yimi, sujuudu sahwigaa hore khalalkeedii uu ku kabayo. Suura ahaan dee waa laba jeer buu sujuudu sahwi la yimi oo kala duwan, laakiin xaqiiqatan waa midun oo ta hore sujuudu sahwi maaha, waayo sahwiba muu dhicin. Ta dambe ayaa maxay? Sujuudu sahwi, oo sahwigaa dhacay oo ah laba sujuudood oo sujuudu sahwi u maleynaya salaadiisii inuu ku daray lagu kabaya. Markaa suuratan waxaad moodaa in sujuudu sahwiga uu batay, lakin xaqiiqatan waa maxay? Waa sajdataani un. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.